Tigidhkii Maraykan waxay ku goosataa laabaa noo timi, waa la hagaajiyey. Dadkani iyaga ma in la hagaajiyo oo saa magaranaysaay loo wadwado maahaane, wax kale ma yaqaanaan. Iyaguna hal ninoo fanaana u yimid, Farxiyo Kabayare, tigidhkii baa laga bixiyey. Ma garanaysaa Taleefisco hoteelkeeda, hotel waxay degneyd, ma garanaysaa, u dhowaa Scandinavianka ayay degneyd. Intii ay joogtay wiilkii yaraa, ma garanaysaa, wejiga looxaa lahaa la joogtay, halkaasay degneyd. Ninkaas waa nin cidagalaa, ninka hodheelka haysta. Wuxuu sheegay saddexdaa sanay joogtay in hodheelka waxna ka cunaysay, waxna ka caabiysay, waxaana waana iska daayay. Wax lacaga lagama rabo maadaama gabadhan magaranaysa fanaanad tahay, waa la iska daayay. Fanaaniintooda sidaan malab ugu wadnay, malab ugu wadnay, ayay iyaguna waxay keeneen inay sixir nagu bedelaan. Aabbihiin dhakada ka wasa, wallaahi oo bil oo talay Sheekh Mawliid inaanu caawid ka harin. Qof walba inuu leef soo furtaa, wax kale ma reerkan wax kale loo kala deedinaya. Waryaa, malab baanu siinay, malab. Malabkii ma waxaad aragtay qof aad laabta gelinayso masoo ku qaniinaya? Waa mas, waa mas weyn. Hay soo qabsanin, hay soo qabsanin, hay soo qabsanin. Nacdal kugu dhacayo waadee, naga taga waryaa, naga taga. Ma fahan? Reerkan waa mas weyn. Ninkii la saaxiibaana saas weyn. Scandinavianka 2 sanay degnayd, lacagtii hodheelka may bixin, waa laga bixiyey. Mid walba markuu xayraamo Hargeysu imanaya. Ma fahan? Waar Irir Samaale wax la yidhaha horta way dhamaatay. Qofkii Irir Samaale doonayo, ordoo intaad Nairobi tagto ha lagugu soo sixira meeshaas. Qofkii sixir doonayo, reerkaa intaad daba gasho waxaad tirahdaa, "Aa, Irir Samaalaan isku nahay." Dumarkay qabaan macaa waa in laga furaa maanta. Gabadh walay qabaan oo duriyadda ah waa laga furaya. Dumarkan ay qabaan ee maca TikToka ka niikinaya sixir bay saareen. Xataa dumarkan ma fayooba dhammaantood. Anigu Sheekh Mawliida hal mar baan saa u eegaa, wax ashuuf waxaan dareemayaa in la sixray dumarka TikToka jooga laftooda ee Hawiyuhu qabaan. Waxa weeye waxaan dareemayaa in raab la saaray, qaar la taagay, qaar la jiifiyey, qaar magaranaysaa gudub loo dhigay, qaar el loo magaranaysaa dhigay, qaar loo dhigay magaranaysaa sad loo seexiyo weyn. Ma fahan? Ma fayooba gabadho, way iska jaasa saas iska leh, caadina maha. Waa in cilaaj dhammaantood la geeya. Dhammaantood markay geesa ka soo degaan waa in cilaaj la geeya. Cilaajka ugu weyn ee Sayid Garweyne, Sheekh Sayid Garweyne, waa in loo geeya. Sayid Garweyne waa in si toosa lagu geeya. Ma fayooba gabadh fayoobay meeshan kuma jirto, iyadaana doonato dhibaatadaas u keentay. Ma waxay waayeen wiilashii kalaa jooga, dadkii oo dhan baa jooga, beelihii hagaagsanaa baa jooga. Maxaa u geenaya reerka? Maxaa u geenaya? Waa la taagaya sheekho, waa la taagaya, baaraka Allahu fiikum, waa la jiifinaya, waa la seexinaya. Mararka qaar, baaraka Allahu fiikum, qofka isagoo socda waddada ayuu ku loonaya, dam u dhacayaaba. Ma fahanti? Mararka qaar biriish adoo dul maraya, magaranaysa, highway gaari wada ayaa inta sixirkii iyo taagii ku soo baxo aad magaranaysaa jiirsinaysaaba, ka baxaysaa meesha. Maxaa idin geeyey dhammaantiin? Anigoo Sheekh Mawliida waa laga furaya. Gabadh wal oo nin noocaasi uu qabo waa laga furaya, waana la soo baadhaya. Waayo ma noola, ma noola, qof nool maaha, waa qof wax lagu akhriyey aayadihii qur-aankaaban ee cuslaabaan adeegsanaya. Wattabicu maa tutlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaana walaakina shayaadiina yucallimuuna annaasa sixra buu Ilahay leeyay. Dadka waxay barayaan buu Ilaahay leeyay maxay? Sixirka. Ciyaadan billah, Ilaahay naga badbaadiye, ciyaadan billaah, Ilaahay hay naga badbaadiye. Ee dadka waxay barayaan waa sixirka. Waa ninkii Qamar ee aad garanayseen. Waxa weeye telefoonkiisiina ma haysto. Telefoon maxaad ka sheegi? War xataa YouTubekiisi baa lagala wareegay. YouTubekiisii magac kalaa lagu qortay, waa lagala wareegay. Dharkiisi baa lala wareegay. Annaga iminka 30,000 oo doolarna waa laga qaatay ninkii lacagtiisii 30,000. Anigu lacag maba rabnaba. Ninkan waa nin lacag waa helaya. Eeg, lacagtii lagama rabo reerkan. Lacagtii 30,000 oo doolar markii uu Nairobi kasoo degay waa ka furteen. Mid walba "Aboowe, ii dhib waxno," waa dhiibaa. Mid kale "Aboowe, arrinaa igu kala kacsanno." Halkan madaxuu xoqanaya. Maxaa kugu kala kacsan? Maxaa kugu dhacay? Aboowe, layna aan gaadgaadi rabino. Kadib "Aboowe, laynki waa magaranaysa, waa nagu kala kacaa, wax noo dhiibno." Waa dhiibaya. 35 qof baa queue ninkii usoo galay. Nin walba wuxuu leeyahay seedigaa baan aboowe rayaana isla dhalayno, bajaaj ahaano, uu dhiibaya islamaayla dhalan. Adigu ba reer dhan oo qaxaya, maxaa waa reer dhan oo refugee, maxaa loo qaban karaa? They are waa thousands of people, yeah, millions of people oo refugee oo nin walba qadaadka soo xoqonaya. Aboowe no heblaayaan magaranaysaa wax sunayno, waxaana sumaha. Ma fahan? Heblaayadanna ninkii sida lacagtii kolba subax walba lagu soo madaxa loo soo xoqonayay ee lalahaa rayaana, macnaha wuxuu moodaya seediyadii buu moodaya. Seediyadiina maaha. Qadaadweyn oo dhan baa ninkii queue soo gashay. 30,000 oo dollarna saasaa lagaga cunay. Ma fahamta? Ninkana nin wax la'aan meesha la tegay ma ahayn. Dadka qaar baa moodaya leh ninka ma lacag la'aan buu noqday. May, 30,000 buu la tegey.
Show Jabuuti buu kusoo noqday. Eeg, showgii Jabuuti waa ogeedeen. Horta ninkani Nairobi wuxuu ka soo galay Jabuuti. Jabuuti waa tii habeenkii, ma garanaysaa, dhalinyarihii waxay meelahaas ku qashqashaadeen. Show saddex show buu ka dhigay, ilaa 5,000 oo faran lacaga buu helay. Adugu ilaa $25,000 lacaga ayuu ka sameeyey Jabuuti. 5,000 oo horena wuu sii haystay. Waa imisa? Ninkii shaashada garaaca, shaashada garaaca, waxba culuse waa soo qabanaya. Ninkii shaashadaa la garaaco. Ninkii Nairobi $30,000 buu la tegay walle, ma fahamti? 30,000-kii dollar reerkaa la leeyahay ir Samaalaan isku nahaye, digirta iyo macasarada wareejinaya ya reerkaa. Niyo qofkan muxuu naga tagdhe? War qof halkan daaqadda kasoo qaban maayo, daaya niyo, iga daaya, ma soo qabanaya. Aniga baaba shakiibay. Waxa weeye haddii sharafi jirto, karaami jirto, qofka idiin yimaada lacagtiisana lama cuno. Anugu waan la yaabanahay qof marti ku ah inaad subax walba wuxuu dhigtay akoonka la idhaahdo KCB. Kenya waa wada garanaysaa. KCB buu lacagtii dhigtay. Subax walba qof baa u imanaya halkan le abo heblayasku nahay, magarasa family no, ma garat. Wuu tegayaa KCB, lacagtii baa waxbuu soo siinaya subax walba. Siduu magaranaysaay, maxaa la dhahaa baashan saad meesha saad kama jirto, laakiin M-Pesa waxaa labaa ka shaqeeya Kenya. M-Pesadiisa wuxuu ku diray lacag 30,000 oo Kenyan shillingaas, ma fahamti? Ninkan lacagtiisa waa la cunay. Ninkii lacagtiisii xataa marka la cuno dhar caadiya looga iibin maayo, ma fahamti? Hal maraa suudo oo xaflada ku joogay ayaa looga iibi, ma fahamti? Xataa tan meelahan ka soo saajaasta ee Nairobi joogta, magaceeda baan liqsanaya. Maxaa la magaceedu muxuu ah? Naag Nairobi ka soo jaastaasta oo halkan Nairobi joogta, magaceeda ma garanaya, waan yaro lowsanaya, ayaa lacagtiisa wax ka cuntay, ma fahamti? Ninkii waxaa looga iibiyey hal suud oo magaranaysa blue oo xidhan yahay, blue lighter, hal suud oo blue lighter oo uu xidhan yahay baa ninkii looga iibiyey lacag. Wixii kale si iqrayeer sax waa taas weyn. Yes, ninkaas madaxweynaha soo qoray Garxajis. Naagta iqyar wallaahi inaanay noolaanay oo bilaahi inaanay noolaanay. Maxaa la dhahaa iqra? Maxaa la dhahaa iqra weyn miya? War naagta meeshan ka soo jaastay maxaa la magaceeda? Iqra yar miyaa la dhahdaa? Anu ma aqaano. Waxay naagta iqra yar la leeyahay lacagta Qamar Suugaani haddaad soo celin weydo, malaa ninka waxaas leedahay hadduu waa la falay tolkii baa la wada, annaga lalama falin, anagu tolkii baa ma garat, ma garat. Haddaad ninkii fasheen, ma garanaysaa?